Dowladda waktigeeda uu dhamaaday Xasan Sheekh ciidamo kama qoran karta Puntland, sababtoo ah waa in heshiis Puntland iyo federaalka ay ku yihiin. Natiijada ka dhalan kartaa waxa waaye tii dee Jubbaland ka dhalatay oo wiilal Soomaaliyeed badda lagu shubay, qaarna xadka ay ka gudbeen. Natiijada ka dhalan kartaa waa taas oo kale. Doorashada qof iyo codka asaga uu samaystay cid raacsan inaysan jirin. Marka aniga waxaan oran lahaa dee doodaani waxay sax noqon lahayd markaan la doodayna dowlad jirto oo waktigeeda uusan dhammaan, laakiin Xasan Sheekh hadda.
Haddii dowladdu mandatekeeda aysan dhacsaneyn oo waqtigeeda madaxweynahanteeda sharciga ku jirto, dowladda markaas xaq ma u lahaan lahayd inay ciidamo ka dhisa Puntland ama ka qorto?
Marka waxaa umalaysaa tani waa mid carqaladayna, maaragtay, waxay u egtahay khashkhashaad iyo burburin bay u eg tahay, oo qofka dowladda federaalka qeybta ka noqonaya marka hore shuruudo lagu xirayo inuu dhulkiisa soo burburiyo, inuu, maxaan ku iraahdaa, la isticmaalo oo intaan la siin positionka iyo dhaqaalaha intaan la siin, in horta marka hore uu shaqo ka qabto meeshuu ka yimid.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaasheena qiimaha badan, waxaad kusoo dhawaataan waraysi aan la yeelanayno siyaasi Cabdixabiib Yaasiin Warsame oo ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed kana soo jeeda deegaanada Puntland. Waraysigeenna waxaan diiradda ku saari doonaa, Rabbi hadduu qadaro, xaaladaha siyaasadeed ee u dhexeeya Puntland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya, halka ay ku dambeyn doonaan, iyo sidoo kale haddii sidan ay wax ku sii socdaan cawaaqib xumada ka dhalan doonto iyo go-aanka dowladda federaalka ciidamo kaga qoranayso deegaanada Puntland ma yahay misaxa. Su-aalahaasi su-aalo kale ayaynu ku garfeyn doonaa aaladda Zoomka iyo si toosa Maraykan kaga jira siyaasiga. Waa kugu soo dhaweynayaa telefishinka SMS. Marka xigta, bal maxaa kaga baxaya xiisadaha siyaasadeed ee sii kordhaya ee udhexeeya Puntland iyo dowladda federaalka?
Waa dhawahay walaalkiis, aad baa umahadsan tahay. Su-aasha Puntland labaan u kala qaadi lahaa. Midna waa mid loo kala, midna waa mid federaalka laga soo riixayo. Waxaan rabaa si Soomaalida aan isku fahano, waxaa jirta aragti odhanaysa qof kasta oo riixaya aragti aasaaskeeda uu yahay dowlad dhexe oo xoog badan oo keligii talis ah. Aragtidaas reer Puntland waa ka midaysan yihiin, si guud bay uga midaysan yihiin. Aragti baan ka qabnaa dowlad waxaan rabnaa baahsan oo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ay aragti rasmiya ku leedahay, oo wax kasta oo Soomaaliya jihada toosan, waddada toosan ku ridaya. Puntland waxay qabtaa in aragtidaas miiska la saaro, laga wada tashado. Marka arrintaas haddaan annaga nahay reer Puntland waa ka midaysana. Marka waxaa u maraysaa qof kasta, ama Siciidani ha ahaado ama aniga ha ahaado ama qof kale ha ahaado oo Puntland madaxweyne ka noqdo, inay aragtidaas miiska u saaran tahay. Qof kastoo federaalka yimaadana uu jecel yahay in uu riixo aragti keligii talisnimaah, oo haddii Ilaahay kuu roon yahay uu riixo dowlad dhexe oo xoog badan oo ciidamo xoog badan leh oo dadka muquunisa. Marka waxaan rabaa arrintaas horta marka hore Soomaalidana daawanaysa inaan u caddayno inaan arrintaas reer Puntland haddaan aan ka midaysanahay. The problemka kale oo Puntland ka jira waxa waaye madaxweynaha Puntland Siciid Maxamed Cabdullaahi Deni, oo nasiib xumo wuxuu noqday he is not a giver, he is a taker. Wuxuu rabaa inuu wax kasta qaato, dhaqaalihii Puntland inuu qaatuu rabaa, madaxtinimadii Puntland inuu asaga isku koobo oo keligiis uu ka taliyuu rabaa. Wuxuu rabaa federaalka inuu madaxweyne ka noqdo. Wuxuu runtii indhaha ka qarsanayaa ama iska dhagooleynayaa aragtida bulshada reer Puntland, waxgarad hadday ahaan lahaayeen, siyaasiyiin hadday ahaan lahaayeen.
Marka waxyaabaha keenay in Puntland maantay dee su-aalaha noocaana la isweydiiyo waxa weeyaan, dad waxaa jira reer Puntland ah oo dowlad ku nool ah oo, maxaan ku iraahdaa, madaxdii hore oo Puntland ay soo martay gacanta ay ku hayn jireen mar kasta. Marka nasiib xumo, Siciid Deni dadkii noocaas ah oo dowladda ku noolaa buu dayacay. Marka ayagii baa waxaa loo isticmaalayaa Puntland. Aniga marka haddaan marka saaxiibkay talaan siin lahaa maanta, waxaa odhan lahaa, bal horta marka hore dadkaaga, kuwa dowladda ku nool iyo kuwa saaxiibada kula ah iyo kuwa mucaaradka kula ah, intaad meel iskugu keentid, si markaas moog tahay rag awla loolantid, bal doorashada federaalka intaa meel iska dhigta hadda, bal Puntland horta midee marka hore oo dadka reer Puntlandka meel iskugu keen oo aragti guud ama aragtida guud oo ay aaminsanaayeen yaan laga weecan.
Dabcan siyaasi Cabdi Xabiibo, waxaa la isku haya hadda waa qorista ciidamada Puntland oo ay dowladda federaalka ka qoranaysa. Puntland waa ka hor timid, waxayna sheegaysaa in xaq ba aynan u lahayn dowladda federaalka ciidamo inay ka qorato. Dowladdiina waa wadaa dhaqankii ay ciidamada kaga qoranayso, si cad bay xalaba u sheegtay. Marka adigu dhankaaga ma kula saxantaa tallaabooyinka dowladdu ay u qaadayso dhanka Puntland sida qorista ciidamada?
Absolutely. Ma waxa weeyaan, federaalka ama dowladda waktigeeda u dhamaaday oo Xasan Sheekh ciidamo kama qoran karta Puntland, sababtoo ah waa in heshiis Puntland iyo federaalka ay ku yihiin haddii ciidamo laga qorayo Puntland. Marka waxaa moodaa ciidamada la qorayo Puntland laga qorayo inay tahay xumayn ama burburin la rabo in la burburiyo Puntland. Dee taasna waxaan umalaynayaa Siciidana inuusan yeeli doonin. Siyaasiyiinta waxgaradka ah oo danaha siyaasadeed leh oo raba Soomaaliyana inay Soomaaliyada aan ku hamina ay noqoto Soomaaliya nabada micno leh, ciidamo qaran leh oo heshiis lagu yahay oo calankeeda ilaalisa. Soomaaliyada noocaasa Soomaalida rabtaa ma rabto wax aan heshiis lagu ahayn oo dowlad waktigeeda u dhacay ay ka shaqaynayso oo ay burburinayso oo hore loo aan ognahay dee macnaha intentionka laga leeyahay oo la damcay in laga fuliyo dowlad goboleedyadii kale oo Baydhabo lagu soo burburiyey, oo la damcay in Jubbaland lagu burburiyo, oo la damcay in, maxaa ku iraahdaa, Dhuusamareeb iyo Galmudug lagu burburiyo, in Puntland laga fuliyo cid yeelaysaa ma jirto. Waana garanaynaa meesha danta laga leeyahay, meesha loola socdo. Marka completely waa kasoo horjeedaa. Waxaan oran lahaa dee waxaan umalaynaa cid hadda dowladda waktigeedu uu dhammaaday cid fartiin loo diro inaysan jirin baan u malaynayaa, sababtoo ah waxaa moodaa lately dhaqan cusub oo Soomaaliya kusoo biiray oo qofka dowladda federaalka qaybta ka noqonaya marka hore shuruudo lagu xirayo inuu dhulkiisa soo burburiyo, inuu, maxaan ku iraahdaa, la isticmaalo oo intaan la siin positionka iyo dhaqaalaha intaan la siin, in horta marka hore uu shaqo ka qabto meeshuu ka yimid. Dhaqanka noocaasa inay isku raacsan taha umalaysaa hadda dowladda federaalka ah, madaxweynaha, madaxweynihii hore iyo ra'iisul wasaarihiisa iyo xukuumadduba inay isku raacsan yihiin. Marka waa ka xunahay, waktigoodiina waa dhammaaday. Dee si loola xaaltamana aniga hadda ma garanayo, laakiin waxaan odhan lahaa haddii dee caqli uu haray arrintaas laga waantoomo. Ana maaragtay, after all meel fog baa laga yimid, Soomaaliya meel fog bay ka timid, dhibaatooyin badan baa lasoo maray. Soomaaliya hadda maanta waxaa jirta dowlad dhexe iyo dowlad goboleedyo, at least haba tabar yaraadeene.
ummadda Soomaaliyeed shaqo u haya. Marka inta yaroo aan haysana yaa la burburin baan odhan lahaa.
Waa garta. Dabcan 2023-kii ilaa haatan oo muddo 3 sano iyo xooga laga joogo, dowladdii federaalka iyo sidoo kale Puntland wada shaqeyn kama dhexeyso. Siciidani dowladdii federaalka waa ka jiray, halkaasna waxaa ka timid caqabad weyn oo dhanka dhaqaalaha, sababtana in ciidamadii Puntland ay ka goostaan maamulkii Siciidani, dowladdii federaalkana ay hoos tagaan, halkaasna ciidamo laga qoro. Marka maxaad u diidaya dowladdii federaalka haddiiba ciidamadii ay siinayso dhaqaalo mushaar ah si loo horumariyo? Waxaan ognahay dowlad goboleedyada sidoo kale dalka ka jira inay ka howlgalaan ciidamo dowladda federaalka. Marka tani maxaa u diidaya ciidamada Puntland inay dowladda federaalka xubin biixda ka noqdaan?
Walaalkiis, fundamentally I think in hadalkayga ku bilaabay waxa waaye aragti riixaysa ama fundamentally ka duuleysa keligii talisnimo iyo dowlad dhexe oo xoog badan iyo aragti rabta inay awoodda isku koobto baa keentay horta Puntland iyo federaalka inay wada shaqayn waayaan. Xasan Sheekh wuxuu raadinayaa dowlad waktigeedii lasoo dhaafay oo maaragta once upon time Soomaaliya ka talin jirtay oo xoog badnayd oo Soomaaliya geeska gees ka talin jirtay buu rabaa taasoo kale inuu raadiyo. Aragtidaasna waa laga gudbay. Aragti waxaa ka hirgashay Soomaaliya federalism la yidhaahdo oo dowladnimadu ay ku shaqayso wada tashi iyo wada ogol iyo in miis la isla fariisto iyo in la wada hadlo. Marka isagoo doorasho dadban lagu doortay oo waktigiisa uu dhacay, in uu riixo in uu Puntland xoog ku maquuniyo ama aragti dee aan isaga iyo Puntland aysan ka midaysnayn uu keligiis riixo baa keentay horta in Puntland iyo dowladda federaalka ay isla hadli waayaan. Marka wada hadal wuxuu ku imaan karaa in la isqanciyo, in la wada hadlo, in maxaan ku iraahdaa dee si isla eg oo maaragtay qof uusan wax boobayn inta miiska la iskula fadhiisto laga heshiiyo ciidamada la dhisayo, dastuurka nooca aan qaadanayno iyo dhamaystirkiisa, in laga wada hadlo amuuraha tirada badan oo caqabadaha oo Soomaaliya hor yaalla. Dhammaanteen waxaan ogsoonahay maantay cid Xasan Sheikh, madaxweynaha Xasan Sheikh ayraade madaxweynihii hore, cid Soomaaliyeed oo dastuurka uu hadda dee claim gareynayo inuu dhamaystiray cid raacsan inaysan jirin. Aragtida ciidamo oo maaragta meel kasta laga qorayo cid taageersan inaysan jirin. Doorashada qof iyo codka asaga uu samaystay cid raacsan inaysan jirin. Marka aniga waxaan oran lahaa dee doodaani waxay sax noqon lahayd markaan la doodayna dowlad jirto oo waktigeeda uusan dhammaan, laakiin Xasan Sheekh hadda dee waktigiisii wuxuu dhammaaday, waxaan umalaynaa hadda bil iyo xoogaa baa kasoo wareegtay waktigii xilligii waktigiisa uu dhammaaday. Marka
Laakiin aan ka dhexgalaya, haddii dowladdu mandatekeeda aysan dhacsaneyn oo waqtigeeda madaxweynahanteeda sharciga ku jirto, dowladda markaas xaq ma u lahaan lahayd inay ciidamo ka dhisa Puntland ama ka qorto?
Xaq waxay u lahaan lahayd haddii dee ayada iyo dowladda Puntland ay ka wada tashadeen oo ay isku page ka yihiin oo ay ka wada hadleen oo inta laga wada hadlay miiska laga wada fadhiistay lagu heshiiyey bay xaq u lahaan lahayd. Laakiin qorshaha oo dhismaha ciidamada lagu heshiiyey wuxuu ahaa inuu noqdo mid wada ogola oo dowlad goboleedyada ay qayb ka yihiin oo madaxda dowlad goboleedyada lagala tashaday. Ma ahayn mid inta albaab gadaala laga soo garo oo dee shaksiyaad dhaqaale la siiyey la isticmaalo ciidamo ay soo qortaan oo lagu kala qaybiyo Puntland. Saas ma qorshuhu ma ahayn Soomaaliya ay ku heshiisay. Marka waxaa umalaysaa tani waa mid carqaladayna maaragtay, waxay u egtahay khashkhashaad iyo burburin bay u eg tahay. Marka mana garan kara dee danta laga leeyahay waa garan karaa, laakiin Inay Xasan Sheekh u shaqayn doonto iyo in kale baana garan karin.
Daadu maxay tahay marka natiijada ka dhalan karta khilaafyadan taagan oo ciidanka lagu qorayo Puntland ay kasoo horjeedo?
Natiijada ka dhalan kartaa dee waxa weeyaan natiijadii ka dhalatay Baydhabo ka dhalatay, oo hadda Baydhabo ay ka jiraan laba ciidan, madaxweynihii iyo dowladdii Koonfur Galbeed ka jirtay ay maalin cad dalka laga dhoofiyey. Natiijada ka dhalan kartaa waxa waaye tii dee Jubbaland ka dhalatay oo wiilal Soomaaliyeed badda lagu shubay, qaarna xadka ay ka gudbeen. Natiijada ka dhalan kartaa waa taas oo kale. Marka wax qurux badan oo ka dhalan kara in inta albaab gadaala laga soo gala Puntland ciidamo maleeshiyaada laga qorto, la yidhaahdo gurigiinii aqaladiinii dagaal ku qaada, natiijo ka dhalan karto qurux badan maba jiri kartaba. Marka laakiin waxaan ku kalsoonahay in de dadka Soomaaliyeed waxyaabahan oo kale waa soo arkeen, marka dambena maskaxda iyo caqligooda prevail gareeya oo u shaqeeya. Marka inaysan dhalinyarada Soomaaliyeed ama kuwa Puntland aysan yeeli doonin in inta lacag la siiyo hub inay caqladooda gubaan inaysan yeeli doonin baan umalaynaya. Marka hopefully meel fiican inay ku dhamaan doontaa umalaynaya.
Waa garta. Dabcan Cabdixabiib, oo hadda caqabadooyinka kale ee xaqiiqda ah ee jirta waxaa qeyb ka ah in haddaba Puntland lagu muransan yahay qaab dhismeedkeeda. Odayaal dhaqan iyo sidoo kale siyaasiyiin badan baa qabtaa in Puntland dib loo yegleelo muddo kadib, maadaama gobollo badan ay Waqooyi Bari raaceen, maamul halkaas oo ka dhismay, dastuurka isbeddel lagu sameeyo, nidaamka hadda jira wax badan laga bedelo. Adigu laftaada ma qabtaa fikraddaas oo odayaasha dhaqanka badankood Puntland ay soo bandhigeen iyo siyaasiyiintaba?
In Puntland ay tashato oo dee dadka ehlo caqliga ah ay isku yimaadaan oo laga tashado aayaha Puntland waa wax fiican waaye. I think cid kastoo ehlo caqliga waa soo dhaweynaysa arrintaas. Laakiin Puntland dib loo yegleelayo oo kala qaybsan ama kala maqan, anigu kolley kama warqabo. I don't think inay jirtana. Anigu Puntland ta aan aqoonsanahay ama aan taageersanahay waa Puntlandtii hore. Laakiin in Puntland dhiig cusub lagu shubo, aragti cusub lagu soo kordhiyo, dadku ay isku yimaadaan, maxaa ku iraahdaa, laga sheekaysta futureka Soomaaliya, aragtida federalismka, dib u dhiska Soomaaliya, inay reer Puntland ka sheekaystaan, maadaama ayagu markii horeba buddhig ay u ahaayeen. I think arrintaas aad baan usoo dhaweynaya.
Waqooyi Bari maamulkaasi aas-aasan oo hoggaanka Puntland uu aaminsan yahay in maamul halkaas uu ka jirin, adigu ma aaminsantaha maamul goboleed inuu ka jiro lamida Puntland?
Horta ma dowladda Waqooyi Bari waa dowlad, waa maamul goboleed cusub oo Soomaaliya kusoo kordhay.
Waa hagaag daawadayaal, kaasna waxa uu ahaa siyaasi Cabdi Xabiib Yaasiin Warsame oo aaladda Zoomka si toosa kaga jiray Mareykanka, Minnesota, magaalada Minneapolis. Waxaynu ka wareysanaynaa xiisadda siyaasadeed ee udhexeysa Puntland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya oo dhowrkii saaca lasoo dhaafay cirka isku sii shareereysay. Aada u mahadsantaa.
Adaa mudan.